Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 30-ka Agoosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixinada barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Xuutiga oo markii ugu horreysay sheegay mas-uuliyiin in sarsare inay ka dhinteen weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Khamiistii gudaha Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca. Haddaba maxaa keenay xilligan Xuutigu inay arrintaa ka hadlaan oo ay ugu soo beegeen? Tafaasiil ayaan arrinkaa idinkaga hayaa. Israa'iil warbaahinteeda oo mar kale ka hadashay afartii askari ee la weysnaa halka ay ku dambeeyeen, ma la helay tolow mise weli waa la la'yahay? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Dadka eheladooda looga haysto Gaza ee Yahuudda ah iyo dad kale oo kasoo horjeeda dagaalka Gaza ayaa waxay samaynayaan xilligan aan idinla hadlayo mudaaharaadyo ilaa 50 goobood oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Warbixin goordhow la helay ayaa waxay muujisay in ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza in badan oo ka mida ay yihiin murtasiqiin ama calooshood u shaqaystayaal lasoo kiraystayaa lagu leeyay. Haddaba warbixinta cajiibka iyo wararka kale ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabti, waana barnaamijkii labaad. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta oo markii ugu horreysay maanta sheegay in mas-uuliyiin ay uga dhimatay weerarkii Khamiistii dhacay. Xuutiga Khamiistii Jimcihii waxay lahaayeen waxa meesha ka dhacay ma jiraan. Waxaa ugu dambeysay saakay barnaamijkii aan soo geliyay subaxnimo in abaanduulihii ay keeneen oo hadlaya, laakiin abaanduulaha wuu badbaaday. Dad kaleoo mas-uuliyiinay hadda sheegeen inay markaa dhinteen. Waxaa ku jira nin odaya oo ra-iisul wasaare ka ahaa xukuumadda Xuutiga. Marka nin la yaqaan maaha Xuutiga, iyagu waa iska jabhad dowladdii waxaan maa hogaamiyaha Xuutiga iyo waxaasay qabaan. Hogaamiyahooda Cabdimalik al Xuuti a la yidhaahdaa ninkaa. Marka waxba ma gaarin sida muuqata. Waxay leeyihiin nin maaragtay prime minister ama ra-iisul wasaare camal ku magacawnaa xukuumadooda ayaa weerarka ku dhintay, isaga iyo qaar kale oo ka tirsan wasiirada. Marka waxaan leeyahay, maxay hadda u sheegeen? Maxay u sheegi waayeen Khamiistii markuu weerarka dhacay Israa'iil ay lahayd mas-uuliyiin Xuutiyiinaan beegsanay? Marka maxay u lahaayeen? Marka waxaan leeyahay waa tactic, taatiko waaye. Marka hore haddii iyagu markay sheegtaan aad ka daba hadashaa lagu leeyahay, waxay noqonaysaa niyad jab. Laakiin hadda ayagiiyaa niyad jabay, wixii ay sameeyeen way ka shakiyeen. Wax saxa miya, wax been miyaa noo sheegteen qoladii iyagii oo xogta siisay? Wixii aa laisku laabtay. Marka hadda xaaladdu markay degtay oo weliba ay kasoo hormariyeen abaanduulihii ciidankoo nool markay keeneen, ayay haddana waxay idhahdeen ragga odayaasha ah ayaa dhintay oo madfac ku dhacay oo Israa'iil meelihii ay duqaysa ka mid ah. Waa yaab waay, nimanka Xuutiga dhiman caadiya baa. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow baahiyey. Wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inuu dhintay ra-iisul wasaaraha xukuumadooda iyo tiro ka tirsan wasiirada Xuutiyiinta duqaymihii Israa'iil. Haddaba warbixin faahfaahsan oo soo baxday waxaa la sheegayaa Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadooda oo markaa lagu magacaabayay Axmed Khaalib Arrahawi la sheegay iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada inay ku dhinteen markaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Sanca. Haddaba waxaa la sheegay in isla maantaba nin kale ay magacowdeen oo shaqadaasii wada. Jamaacada Ansaarullah bayaan rasmiya oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay bartilmaameedsatay casarkii maalintii Khamiista ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa, iyagoo markaa howlahoodii caadigaa wata. Haddaba waxaa la sheegay in ay markaasi.
Xaaladdu ay ahayd mid kacsan. Waxaa la sheegay in qaar kale oo ka tirsan xubnihii meesha joogay iyaguna ay ku dhaawacmeen, qaarkood dhaawacooda uu dhexdhexaad yahay, halka kuwo kalena dhaawac halisa uu ka soo gaaray weerarkaas. Jamaacadu waxay ballan ku qaaday inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Israa'iil, iyagoo sii wadi doona isbarbartaagga waxa ay sheegeen walaalahooda reer Gaza ee dhibaatada lagu hayo inay isbarbartaagaan. Waay marka Xuuti Khamiistii nin dhintay maataa la sheegaa, waxay ka dhacayaan male nimankaas. Haddaba marka qaybtaas halkaas kaga gudbaynaa. Haddaba marka maanta dhan waxaa la sugayay Israa'iil ama nimanka kan Alqasaam afartii askari xaggee ku dambeeyeen. Marka goordhow ayaa war waxaa soo saaray warbaahinta Israa'iil. Waxay sheegeen afartii warkoodii aa la keenaa layihin. Haye, waa la soo helay. Ma la soo helay? Haa. Xaggee laga soo helay? Lama yaqaano. Laakiin warar hore oo subaxii hore soo baxay waxay sheegayeen brotocool waxaa jira, qaanuun askariga haddii in la afduubtay ay noqoto asaga iyo qolada wadata la isku dilayo. Marka warbaahintooda dhan waxay lahaayeen waa la isticmaalay qodobkaas, macnaha askar la sii watay ayay diyaaradaha helicopterisku duqeeyeen. Hadda laakiin waxay leeyihiin kuwa la duqeeyey iska dhaaf, afartii maqnayd ayaa warkoodii la keenay. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil, isagoo soo xiganaya ayaa wuxuu leeyahay ciidankii afarta ahaa waa la helay ayay yidhaahdeen warbaahinta Israa'iil, caafimaadkooduna weliba wuu wanaagsan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan in deegaanka la yidhaahdo Zaytuun ama Xayi Zaytuun ay markaa ka jirtay cabsi fara badan markii askarta lagu waayey, laakiin hadda waxaa la sheegayaa askartii la weysnaa inay soo caddaatay in la helay, sida ay ciidanka Israa'iil warbaahintooda u sheegeen. Haddaba ma runaa ma beenaa lama yaqaano. Afartii waa helna leeyihin Alqasaam, laakiin weli shib waaye, faahfaahin rasmi ah xataa weli kama bixinin weerarkii xalay ay nimanka dukum daakum ka dhigeen. Waxay soo wadaan lama yaqaano, iyaguna waa sugaynaa. Laakiin Israa'iiliyiintuba say u aamusnaayeen. Hadda waxna afartii askari waa helnay, nimankan afartii waa haynaa ama ma hayno ama waxaasaa dhacay, weli tafaasiishii Alqasaam lama soo, warbaahinta weli lama soo wadaagin. Marka waa arkaynaa kollay xaalku meeshuu ku dhammaado. Wararka kale ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah mudaaharaadyo xoog leh ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxay ka socdaan gudaha Israa'iil. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekadaas. Mudaaharaadyo ayaa waxaa la sheegayaa 50 goobood oo Israa'iil ka tirsan inay markaa ka socdaan, iyadoo lagu dalbanayo in maxaabiista la soo daayo, dagaalkana lagu joojiyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan 50 goobood in mudaharaadyadaasu ay ka socdaan, kuwaasoo lagu dalbanayo gebi ahaanba dagaalkan in la joojiyo, heshiis deg degana la gaaro oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Marka kumanaan dadaa ka qaybgalayaa lagu leeya, 50 goobood ayay mudaharaadyadu ka socdaan. Haddaba marka wararkaas waxay kuwii ugu dambeeyay soo kordhay. Hayisiin kadib waxaan idiin hayaa warbixin kale ama xog la ogaaday oo laleeyahay askarta ka dagaalamaysa Gaza ee Yahuudda loo maleeyo Yahuudba ma ahanaa laleeyahy, waa calooshood u shaqaystayaal, lacagay ku shaqeeyaa. Askartoodii kale lama hayo, wax waashay, wax dhintay, ilaan waxa meeshaan weli orordaa oo nagta lagu hayo waaba ajnabiyaa lagu leeyahay. Sheeko wareersan waayo, waa arkaynaa arrinkaa warbixinta laga qoray xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabdi, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa xog lasoo helay ayaa waxay sheegaysaa in calooshood u shaqaystayaal dalal kala duwan ka socda ay soo kiraysteen Israa'iiliyiinta. Calooshood u shaqaystayaashaasu lacag fiicana la siinayaa, maalinkii malaayiin dollara Israa'iil uga baxdaa lagu leeyahay. Askartii Yuhuudda ayd lama hayo, sida nagti loogu wada waa la laayay. Qaarna way diideen inay dagaalka soo galaan, kuwa waa waasheen, ma soo noqonaynay taagan yihiin. Xaalku marka halkaas markuu maraya, marka askar Waxaa la keensadaa lagu leeyahay calooshood u shaqaystayaala. Ileen waxaa ka dagaalamaa Gaza in badanoo ka mid ah Yahuudda caadigaadba ma ah, waa niman lacag soo doontay. Haddaba marka aan idin tuso, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa warbixin ay leedahay tallaabadan la qaaday waxay khilaafsan tahay qaanuunka caalamiga ah. Waxaa la adeegsanayaa iyadoo la qarinayo tiro ka tirsan kuwa la dilay iyo kuwa dhaawacmay. Waa la qariyaa. Sababta loo qarinayo maxay yihiin? Waa calooshood u shaqaystayaal Gaza ku sugan. Haddaba waxay ka kala yimaadeen Ruushka, Ukraine, Maraykanka, Faransa, Britain, Koonfur Afrika, meelahaasay ka yimaadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa 122 milyan oo dollar lacag ku dhow in uu markaa maalinta keliya dagaalka Gaza uu uga baxo ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixintan oo la helay way sii socotaa. Waxaa la sheegayaa guutooyinka Israa'iiliyiinta ayaa waxaa ku jira ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ah, waxaana laga keenaa oo waxaa keena shirkado dhinaca amniga oo Israa'iil ay gaar loo leeyahay. Haddaba waxaa lagula soo heshiiyaa dadkan lacago fara badan, waxaana hadda ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya Gaza, iyagoo markaa la dagaalamaya muqaawamada ku sugan Gaza. Haddaba calooshood u shaqaystayaashan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi yihiin kuwo lacag keliya ku shaqaynaya. Waay marka nin raba lacagta uu ku qaatay dagaalka, fiiri, waxay leeyihiin lacagta uu dagaalka ku qaatay inuu cunuu rabaa ninka, soo maaha? Inuu dhinto ma rabo, laakiin hadduu dhinto lacagtii ma cunaayo. Marka ninkaas suu u dagaalamaa leey, dagaalka niyadda uu u hayo maxay tahy? Awalba lacag inuu qaato u yimid, lacagtiina inuu ku feesteeyo oo ku raaxaysto oo ku baashaaluu rabaa. Marka hadduu dagaalka uu meel khatara galo, suu waa dhimana. Hadduu dhinto lacagtii yaa u cunayo? Cid cunayso male. Marka waxaa leeyahay isku mid ma noqon karaan. Ninna lacag maahane dhulkiisuu difaacana, inuu dhinto iyo inuu nool yahay waa isugu mid, isku niyad, isku qalbi maba noqon karaanaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay oo wararkii ugu dambeeyay ka mid ah. Fakari aragti waxaa qabtaan barnaamijka noogu soo qora, akhyaaray. Qodobkaa is leedihiin aragtidiina waa ka dhiiban kartaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad cusub tahay subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.